Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada fiirinta qofka uu fiirinayo farjiga. Yacni fiirinta farjiga maxaa lagu fasiraa? Yacni fiirinta iyo aragtida way kala duwan yihiin. Aragtida waxaa laga wadaa yacni qofka asoo aan rabin inuu arko. Fiirintana waxaa laga wadaa qofka inuu raadiyo. Riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: nadaru linsaani ila alfarji, fiirinta qofka uu fiirinayo farjiga. Man ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, riyada ku arko, annahu yanduru, asoo fiirinayo, ilaa farji imra'atihi, naagtiisa farjigeeda, aw gayriha, ama naag kale, min annisaa'i, dumarka ka mid ah, nadra shahwatin, fiirin shahwa ku jirto, aw massahaa, ama taabto, fainahu yatajiru tijaaratan makruuhatan, qofkaas wuxuu ka ganacsanayaa ganacsi aan fiicnayn. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo fiirinayo naagtiisa farjigeeda ama naag kale, wuxuuna u fiirinayaa qaab shahwa ay ku jirto ama wuu taabanayaa, riyadaas waxay tilmaamaysaa ganacsi qaldan ayuu leeyahay. Wain ra'aa annahu nadara ila imra'atin curyaanatin min gayri cilmiha, haddii uu riyada ku arko asoo fiirinayo haweeney qaawan iyadoo aan ogeyn, fainahu yaqacu fii khata'in wa zalal, qofkaas wuxuu ku dhacayaa gaf iyo qalad. Yacni gaf ayuu galayaa haddii uu ku riyoodo asoo fiirinayo naag aan ogeyn isaga, iyadana ay qaawan tahay. Waman ra'aa, qofkii arko, farja imra'atin cajuuzin majhuulatin, haweeney duq ah oo aan la garanaynin farjigeeda, ya'tiihi farajun fii amri dunyaa, qofkaas wuxuu helayaa faraj oo la xiriiro arrinta adduunyadiisa. Yacni farjiga meeshaan wuxuu ku fasiray faraj, yacni farjiga farajna wuu noqon karaa, wuxuuna noqon karaa yacni waxyaalo kale. Yacni waxay ku xiran tahay xaalka qofka riyada arkaya. Wain ra'aa farja imra'atihi min khalfiha, haddii uu arko farjiga haweeneydiisa gadaasheeda uu ka arko, yacni khalfiga waxaa laga wadaa markay foorarsan tahay, fainahu yarjuu khayran, qofkaas wuxuu rajaynayaa khayr, aw mawaddatan, jacayl, tasiiru ilaa shaxnaa, jacaylkaas wuxuu isku bedelayaa xaasidnimo iyo cuqdad, wa cadaawatin, cadaawo, tawiilatin, oo dheer, yani cadownimo daran. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko farjiga haweeneydiisa gadaal kasoo arko, yani iyadoo foorarsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu wax raadinayo fiican ama jacayl inuu raadinayo, laakiin jacaylkaas wuxuu noqonayaa cadaawad iyo cuqdad iyo isnaceeb. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.